Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, kusoo dhawaada muuqaal cusub iyo maanta magacaygu waa Xamda Warsame. YouTube-ka naga daawanaysiina waa K Home Decor, waa YouTube gabdhihii Soomaali. Soo dhawaada. Islaantii maanta bahal go oo baatiya oo Gaarisa laga keena, Gaarisa mataqaanaan laga keenay bay hugantaha, maasha Allah. Dee baatigu mara salaadku waa iska baati. Baatigan xoogaa waxaa umaleysaa in hadda laga cararayo dharkan kaloo mataqaanaa caalamka kala sameey la ordaya, laakiin dadka youtuberada caanka sida Hindida, wadamadaas oo kale, markasta dharkooda dhaqanka eh oo ayagu ay leeyihiin ayay social mediada lasoo fadhiistaan, laakiin anagu baati waxaa oranaa inaan ka cararayno. Marka waxaan rabaa inaan inii sheego, horta kol waa inii mahad celinaya, aad iyo aad waa mahadsantihiin, waa inii mahad celinaya. Talabaadna waxay tahay oon rabaa inaan inii sheego, YouTube-kee 50,000 ay weli ku socdaa. Soo dada weli subscribe ii saarin, subscribe ii saar, asxaabtaada iila wadaag, like iyo share, comment. Waxaa rajeynaya codkeena maqlaysiin. Meesha cunta ay u karsamaysa, halkaasna qasaalada ay alaabta igu daaran tahay. Guriga ayaan joogaa maanta. Waxaa maanta inay wadaa muuqaal ah ila tali. Ila talida comment qaldan ha soo qorin, sharuudahanay kamid tahay. Gabadha walaashaan waxaad ugu naftaada aad kula taleed kula soo talay. Shalay ayaa arkay gabar soo qoraysa Xamdiya barnaamijka ila talida aw, maantana waaba soo duubo. Waan soo socday, markasta waxaa soo xasuusinaysaa, waa ku mahadsantihiin, maasha Allah. Hadda maadaama gurigii aan kusoo noqday, programyadeena meelo badan ayuu tegi doonaa, waxyaalo badan oo kududuwan ayaan samey doonaa. Design gurigana kama marno. Waa hadda cimilada isbedelay, summerka ayaan ka baxnay, waqtiga kale ayaan gelaynaa. Soo marka waa inaan guryaha iska bedelno, iska qurxino. Guryuhu nafteena ayay kamid yihiin ayaguba. Program kale ayaan uga hadli doonaa, halkaas ku jooji, stop. Tan aan maanta raba waxay tahay abaayo Soomaaliyeed ayaa waxay la soo wadaagtay muuqaal ee qoraal. Gabdho badan ayaa waxay la soo wadaagaa, laakiin sheekooyinka markii aan aqriyo oon fiirfiiriyo waxaan kasoo qaataa inta badan siday u kala xasaasiyihiin. Waxaana gaadaa jaanis ah yar oo aan gabar Soomaaliyeed ku dhiirigeli karo ama wax aan ku bayaani karo, insha Allah tacala haduu leeyahay. Waan jeclahay inaan gabdhaheen dhiirigeliyo. Abaayadan waxay tirahdaa: "Abaayo, wiil Soomaaliyeed ayaa isqabnaa, wadamada Afrika ayay joogtaa, wadan kamida." Waxay tiri: "Wiil Soomaaliyeed ayaa isqabnaa, 2 sano ayaa isqabnay, xoogaa ayaa soo shukaansanay. Markii aan shukaansanayna wuxuu ahaa nin wanaagsan oo aada iyo aada u fiican oo jannada kasoo xagaabax, laakiin markii aan isguursanay way isbedeshay sheekadii." Kadibna waxay dhahda: "Abaayo, wiil ayaa u dhalay markaan 2 sana wada joognay, 2 sana wada joognaa, wiilna hadda waan u hayahay," tiri. "Wiilka fiicnaay oo markaan shukaansanaya malabka ahay, markii aan guursaday isbedelay." Waxay tiri waxyaalaha ay uga cabanaysa waxaa kamid a, waxay tiri: "Abaayo, wuu iniyo jebinayaa, markasta wuu hadalla qaldan ayuu dhahaa, hadalka i dhaawacay oo markasta i dhahaana waxay tahay karti malihid." Waxay tiri: "Haddaan dhaho walaalow waxaan rabaa, Ilaahay kumas Ilaahay kuma sama diidi mayaad walle mahmahyooyinkay tirada badna way dhumeen." Waxay ugu dhahday haddii, waxay tiri, "Abaayo, aan weydiisto wax yaroo lacaga oo ira walaalo waxaan wax kusoo gatay isii ama lacagaan wax yar ku qabsaday isii, wuxuu u leeyahay," tiri, "maxaa lacag ku siinaa, karti ma lihide." Waxaa kaloo waxay tiri leeyahay dhahday, waxaa taqaanaa keliya sida caruurta loo koriyo, karti ma lihid. Marka waxay tiri: "Abaayo, hadaladiisu way dhaawacaan, 24-ka saacna waan iska ooyaa, waana dhibaataysanahay." Waxaa kale gabadhaas ii sheegtay ee igu tiraahda way haystaan. Waxay tiri: "Abaayo, guri aada iyo aada u yar ayaan." Abaayo waxay tiri, abaayo taleefon ayaa soo galay, sorry. Abaayo waxay igu tiri: "Abaayo, guri aada iyo aada u yar." Abaayo waxay dhahday: "Abaayo, guri aada iyo aada u yar ayaan deganahay oo cariiriya." Waxay tiri: "Markaa iraa walaalo guriga nafaas nooga dhig, cunugan yarkaa meelu ku socsocdo ku orordo u baahan yahay, waxay u leeyahay," tiraahday, "markaad cunug labaad dhashid ayaan guri kaa bedelaa." Noloshii wuxuu ka dhigay, tiri, markaa cunug labaad dhashay ayaan guri kaa bedelaa. Haddaan iraa walaalo waxaa wax kusoo gatay isiina, wuxuu leeyahay, tiri, karti ma lihid, waa aan wax kugu khasaarinaa. Waxay tiraahday: "Abaayo, waxaan ereygaas aada iyo aad ii dhaawaca, qalbigay ayuuna aada iyo aad markasta u taabanaya oo waa dhibaataysanahay." Marka waxay dhahday: "Abaayo, waxaan kaa codsanayaa inay ila soo talisaan adinka iyo gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantiin." Horta midda ah, ninkaanu marka hore wuu fiicnaa, haddana wuu isbedelay. Program dhan ayaan uga hadlay, programkaasoo ah labada qof markay isshukaansanayaan, dada igula yaabo, labada qof markay isshukaansanayaan dabeecadda ay leeyihiin guriga lama imaadaan, qof cusubaa ku imaana. Marka qofkan ku shukaansanaya oo aad arkay shukaansigiisa, ha u malayna inay dabeecadaas u tahay dabeecadda uu beri kugu dhaqi lahay. Teeda labaad, raggeena Soomaaliyeed mahmahyo xuno waalan oo maskaxda ka gashaa jirtay oo ah.
Beena kusoo xerogeli, runna ku dhaq. Tii ayaana guryo badan ku dumiyeen, oo inta gabadha marka hore dabeecadda saxdaa laga qariyo oo loo jiijiifto ayaa markii guriga la yimaadaan la isbedelaa. Dhan kale ayaguna waxay dhahaan dumarku markay guryahooda yimaadaan way isbedelaan oo waana soo siraan. Marka waxaa inii sheegaa, horta qofkan wixii aad ku shukaansanaysa inuu guriga kuula yimaado ha sugin. Guurkuna waa god mugdiyood gacanta gashanaysa, wixii kaaga soo baxayana marnaba ma taqaanin. Tan labaad oo aniga itaabatay oo programkaaga usoo hormariya waxay tahay, abaay wuxuu idhahayaa karti malihid. Okay, waxaan wax kusoo gatay isiyaa tiri. Karti maxaa keenaya? Ma gacmo la-aan baa tahay? Dukaanka aadid, wax waa soo gadan kartaa. Qofka markaa wax siisa saa wax kusoo gadan karo. Kartida iyo wax soo gaditaanku isma leh. Kowdhe, kartida iyo horumarku way isleeyihiin, laakiin kartida iyo qofku intuu dukaan aadan wax soo gato isma lahan. Sideeda bini-aadanimana bini-aadanku dadka way kala yihiin. Dad waxaa jiro hadal lagu dhaawici karo oo maanta dhan waxaa laga yaabaa gabadhaas walaasheeya ninkaas ugu celcelinayo "Waad karti xuntaa, waad karti xuntaa, waa karti xuntaa, waa karti xuntaa," inay beri aaminto inay karti xun tahay. Boqolaal gabdhood oo waxaa jiraan maanta dunida jooga, commentiga laygu soo qora dad la kulantay, oo waxaa jiraan qurux badan laakiin laga dhaadhacsiiyey inaysan qurxaneen, ee kula "Abba, adaa ii maleeya maan ma qurxani." Gabdho badana waxaa arkay ilmahooda ka ugu qurxan dhahaya aabahooda u egyihiin, kalsooni xumo uu qabo cunugii ayada laga faliiray. Haddaba marka biniaadanka way kala yihiin. Qofna waa qof uu dadka biniaadanka hadalkiisa dhaawacin. Qofka noocaasana inta badan biniaadanku maba kusoo tiirsadaano, waa qof marka hore hadalkiisu cad yahay. Laakiin qofka kula nooluna ogaaw, waa qofka keliyahu ku yaqaana meeshaad ka jilcanta iyo meeshaad ka samaysantaa. Marka waxaa ii muuqata, abaayo, inuu ku arkay wiilkaana kalsooni la-aan adiga ay ku haydo, kabacdina uu isku dayayo inuu kusii hoos kuusii dhigo. Haddaba talada aan ku siinaa waxay tahay, hadduu ereygaas ku dhibay inaad oydid uma baahni. Waa la ooynay. Ooyintiina gabdhow meel kasta aad ku oynaysaan dhigta, maalin kale ku anficaysaa. Dhigo ooyintaada, dhigo, adigu isku ooy, maxaa wax isu qabsan waaye, maxaa u samaysa waa isdheh. Laakiin qof bini aadan hadal ku waa ugu ooynaysaa. Qofkaa laba optiona kuu taale, xabiibti: inaa u yeerto, ku tira "Halow, ereygan way dhibay, maalin dambe haddii ay igu dhahdina ma la wada joogaayo." Haddii aad u aragtid inaad qofkan asaga meel fudud aad ka joogtid oosa hadalkaa deynayna, dee inaad karti leedaha tus, wax qabso, horumar gaar. Inaad karti leedaha tus, inaad naa karti badan tahay oo asaga ka horeeya oo ka horumarsan oo hore u socon karta oo tilaabsan karta noqo. Waxaa tiri "Waxaan ahay hooyo guriga joogto oo waxba soo gelin nolola." Isku day biilka asaga oo ku siiyo, biilka asaga oo ku siiyo yaa kala bar meel dhigo. Adaa u yaqaan waxa u karna daarta u wada walaaq, kala bar meel dhigo biilkaaga, waxaaga meel dhigo. Adigu tus inaad tahay naa karti badan. Sidiisa biniaadanimaba, biniaadanku markuu ku yiraahdo waxaas matid, inaad wixii wax ka fiican tahay ayaa la tusaa. Laakiin haddaa inta salka dhulka dhigatay aad maanta dhan oyso wiiw hadalkaasaa layiri, hadalba hadalkuu ka adagay ayuu beri ku dhahaa. Dadka ficilkaaga ayaa la tusaa, hadalkaaga lama tuso. Tan ee hadduu ereygan ku dhibana, dee qofkaa walaal kuma soo iibsan, kumana soo gadan, nolola isku darsateen. Walaalow, hadalkan iga daa, waa uu dhibaateeyey. Hadduu kaa day waayana, ood aragtid inuu kaa day waayo, ninkaagana aad waxyaalo kale adigu aad kula nooshaa ood rabtid aad mataqaana aad la noolaatid aad rabtina, abaay, waqtiga aad ku oynaysid ku tus ninka inaad karti leedahay oo aad wax qabsan kartid, asagana aad waxba uga baahnayn. Asaga ayaa berri gadaashaada soo istaagaya, sida daabuurka ciyaalka ugu faylaan ayuuna kugu soo gadaal fayli doonaa. Intaas ayaa ani kugula talinayaa. Adiga ayaan labada go-aan iskale, gabdhaha kalena taladooda ayaan sugaynaa. Waan kuu duceynaya, abba, inuu Ilaahay noloshaada kuu qoro, kuu qurxiyo. Laakiin inaa oyso uma baahnide. Qofka ku yidhaahdo karti melid, kartidaada ayaa la tusaa. Hore u soo, xabiibti. Qofka biniaadamkana hadalkiisa waa inuu ku dhiirigeliyo. Ogaaw, marmarka qaar ayaa waxaa ku dhiirigeliya oo hore kuu push gareeya hadal uu qofku ku yiraahday. Waba hadal asagoo kugu dan oo ku dhahay kugu soo celcelina iska dhaafay, hadal uu qofku caadi ku yiraahday ayaaba qofka push gareeya oo meel sare gaarsiiya oo tusa inuu qofka hore u socdo oo hore u gaaro. Kaseer ayaa iiga sheekeynaya. Hadda ka hor baa gabar Soomaaliyeed oo aan aqaano ayaan wiil qabay. Wiilka gabadha qabaa wiil fiican ayuu ahaa. Gabar ay isla yaqaaneen ayada iyo wiilku ay isku kaan ku jireen, oo laakiin gabar maashala guursan weli oo hore u socotay oo leesinka qaato oo shaqaysata ya ahayd baa wiilka wuxuu ku yiraahday, ay ku tiraahday, "Heblow, waxaa guursatay heblaayo." Gabadhan kalena ilmo dhaloobay gashay oo way iska guursatay oo saddex cunug ayaa haysatay. Markaasu wuxuu ugu yariyey, tiri ninkeyga, "Alla walaa, heblaayo ninkeeda wuu nasiibsada, waa naag diyaarsan, waayo waa naag shaqaysta oo ninka biilka iyo badarka iyo wax kasta la qaybsan karta oo garabkaaga istaagi karta." Waxay tiri markaas, "Anigu ma shaqeeyo, ninkaygaa shaqeeyo, shaqada ayuu ku daala, anna carruurta ayaan ku daala, buuqiyo qayl nagama dhamaado." Waxay tiri ereygaas ninkaygu iska yiri.
Laakiin waxay tiri, maalintii ereygaas leeyiri ilaa iyo hadda cararkii aan bilaabay, orodkii aan bilaabay inaan noqdo naag zelfstandige oo isku filan, waxbarasho, shaqo, boos gado, inta kubood, inta samey. Gabadhi hadda saddexda cunug, cunug afraadna kuma darsanay. Gabadhi shalay uu dhahay waa gabar, maasha Allah, way ka waxbarasho sareedaa maanta. Laakiin hadalka noocaasa ayaa ficil geliyay. Bini-aadanka gobol ayaa hadalka wax ku fahma. Abaay, ninkaada hadduu ku yiri karti malihid, karti malihiyey, meelaha la fariisan ha ii ooyini. Ninka tus inaad karti leedahay. Hadalka ku dhibana in lagu dhahaaba qalad. Walaalow, hadalkan wuu idhibay, igada makaaday diiday. Ninkaaga waxyaalo kaloo ku fiicanyo inaad ku haysta rabtid ma jiraan. Kartidaada tus, anigaa kutusaa. Asagoo dhahay naa karti badan baa qaba oo qaybta kartidu wareegta, anaa kutusaaye. Adoo ninkaada inaad karti leedaha tus. Videoga, muuqaalka meesha aad ka daawanaysid waa K Home Decor. Waxaan kaa codsanayaa like, subscribe iyo share iyo comment. Haddii ay jiraan waxyaala program u rabtay inaan kasoo hadlo iga codsanaysana, comment igu rab. Dee intaan muuqaal kale ku kulmaynana, asalaamu calaykum.